Qofka inuu noqonayo qof kacay kunkuush, qof kale maarta nin xoolo lahaan jiray, laakiin marka dambe kunkuush ku dhacay, adoo dadaalaya oo aakhira u socda oo cibaado badan. Waxaad arkaysaa cibaado badan oo ahlu khayr ah, laakiin carabkiisa aan laga nabadgelin. Dadka Ilaahay baa Alla ku taagay, miduu xanto, miduu wax ka sheego, laba isku duro, ma garanaysaa? Xasanaadkuu samaynaya iyo ajirkii cibaadadiisa dhammaanteed waa gubay, sooma? Qofkaasi waa gubay xasanaadkii, wuxuu ku shubayaa weel dabada ka daloola. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيدي وحبيبي ونبيي محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى لينقذ البشرية، ما ترك شيئا يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما ترك شيئا يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه، فجزاه الله خير ما عنا خير ما جزى نبيا عن أمته وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Intaa dibadeed, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina barakeeyo, dembigana inoo dhaafo, carruurta inoo hagaajiyo, cumriga inoo barakeeyo, gunaanadka iyo khaatamada Allaha inoo hagaajiyo. Ilaahayow subxaana wa tacaala, waan ku tuugaynaa oo waan ku baryaynaa, gacmaha kuu taaganaynaa, mayaashaa kugu baryaynaa. Raxiim baa tahay, ra'uuf baa tahay. Ilaahayow subxaana wa tacaala, diinta Islaamka inagu dil oo diinta Islaamka inagu soo saar oo xawdka Rasuulka inaga waraabi oo nabiyaashii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii Ilaahu inana soo saar subxaana wa tacaala. Ilaahu hayna fidnayni, adduunyada fidnadeeda waa badan tahay. Ilahu fidna dhinac inaga mari. Ilaahu carruurtanada ha fidnayni, Ilaahu dumarkanaga ha fidnayni, Ilaahu muslimiinta ha fidnayni, Ilaahu fidnada dhinac inaga mari subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo Islaamkana Ilaahu inoo ilaali. Intaa dibadeed, kulankanagu waa kulan maaragtay waano weeyaan. Waxaan waxyar tilmaamayaa insha Allahu tacaala arrimaad aasaasi ah oo muhiim ah ayaa waxyar ka tilmaami ayaan tilmaamaya. Xabiibkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walxadiisu aslu fi saxiixayn, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil da'yar oo reer Ansaar ahaa oo reer Bani Sulaym ahaa ayaa xabiibkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay bal inuu imtixaano, uu ogaado intuu qodan yahay iyo diintiisu intay la eg tahay. Khaasatan waxay xoogaa isku dhaceen Mucaad ibnu Jabal bay isku dhaceen, masale la yaqaano. Marka nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu hubiyo. Saasuuna ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waa ogaan, waa fiirin jiray, waa hubin jiray. Waa waxaa loo yaqaano taqwiim, in qofka la toosiyo, in qofka dabagal lagu sameeyo, in la ogaado meesha uu maarata ka bislaaday iyo meesha uu ka weli u baahan yahay in laga bisleeyo. Diinta Islaamku waa diin ku dhisan maaragtay tarbiya ku dhisan weeyaan, dabagal la ogaado qofku maaragtay meelaha uu ka liito laga soo dhiso had iyo jeer. Rasuulku saas samayn jiray. Habeenkii saxaabada markay gurigooda tagaan, nabigu waa soo dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, bal waxay guryaha ku hayaan iyo ragga salaatuleylka u taagan iyo ragga Ilaahay caabudaya. Xataa calayhi salaatu wasalaam Caaisha, waxaan dhilahay Faatima bintu Maxamed, iyo odageeda Cali bin Abi Taalib radia allahu canhum ajmaciin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkii saddex gur ku garaaci kara, ku garaaci jira: "War ma dukanaysiin miya? War ma kacaysiin miya?" Markaasuu Cali maarata wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allahi, naftanadu gacanta Rabi bay ku jirtaaho, markuuna soo kiciya baan soo kacaynaa." Markaasuu ka laabana leeyahay: "Wa khuliqa alinsaanu," isagoo oranaya, "wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala," isagoo oranaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas maxay ku tusinaysaa? Inuu dabageli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo ogaa jiray oo la socday oo duruufada la socday. Ashcariyiinta waan garanayaa xalay meeshay degeen buu oranaya calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq ayuu dhegaystay asagoo habeenkii dukanaya. Marka Cumarna waa soo dhegaystay. Subxii buu maaragtay taqwiim oo qiyaasaya, maaragtay nin walba waa toosinaya. Abubakar xalay waa ku soo maray, salaada hoos baad u dhigayday, lagu maqli mayn. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allahi, laqad asmactu man naadaytu man kuntu unaaji bihi." Ilahay rasuulkiisu, ciddaan la faqayay waan maqashay buu leeyahay maarata rasuulka Ilaahayo. Cumarow soo, Cumarow kuleeyahay subxi: "Cumarow, xalaan ku soo marayo, waxa weeyaan adoo kor u qereeya, ayoo kor u akrinaya, maaragtay maxaad hoos xoogaa yara ugu dhig weyday?" Markaasuu yaa Rasuul Allahi, inii atrudu shaydaan wa uqid alwasnaan. Ilahay rasuulku shaydaanna waa ereyey, kuwa jiifana waa kicinaya buu maarata Ilahay rasuulkiisu. Marka nabigu wuxuu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam siday u cibaadaysan lahaayeen, meelihii ay maaraay wax ku jireen oo leeyahay: "Maya, saas Abubakar adiguna maarata xoogaa kor u qaat, Cumar adiguna hoos u dhig, inta dhexdhexaadkaas maarata kuwad," buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa uga jeedaa nusuus fara badan oo noocaas ka mid ah.
Ayaa waxay tusinaysaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu had iyo jeer ogaan jiray say u dhaqmaan, diintoodu siday tahay. Ee ma garanaysaa, marka qaarkood Qur-aanku can dariiq alistifhaam, su-aal iyo waxaa Qur-aan ka buuxa weydiin wax la weydiinayo. Rasuulku markaa usluubku uu adeegsaday noocaa ka mid ahayd oo usluubka tarbiyada ka mid ah. Rasuulku markaa wiilkan da'da yarta su-aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu doonayo bal inuu ogaado ninkaani inuu yahay nin diinta fahmay si loogu talagalay. Markaasu wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa bunaya, maada taqra anta fii salaatika?" Buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War maandhow, adugu salaada maxaad horta akhrisaa, buu yidhi. Maarta salaadaada maxaad akhrisaa? Markaasuu: "Yaa rasuul Allah, inii aqra faatixata alkitaab wa as'alu Allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar," buu yidhi. "Walaa uxsinu dandanatka walaa dandanata Mucaad." Ilahay rasuulkiisu, horta anugu markaan faatixada aqriyo Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magangalaa, laakiin waxaad shubaydo waxba ka fahmi maayo. Macaadna wuxuu shubay waxba ka fahmi maayo. Maanta waxyaalaha badan baa akrinaysiin, adkaarta iyo marta ka qabsiinaysiin faraha badan, tasbiixaadka iyo taxmiidaadka, dad mutacalimiina weya. Ninkaana waa nin iska da'yaro, waxa weeyaan diinta meel buu ka gartay oo ka fahmay inuu yahay jannana ha loo socdo, naarna ha laga cararo. Meeshaasay u guntan tahay, waa fahmay marka hadafkiisa iyo ujeedada uu leeyahay. Marka wuxuu rasuulullahi, waxaad akrinaysa waxba ka garan maaye, anigu waxa weeyaan Rabbina jannaan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa, buu yiri. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Taraana xawla haatayni nudandin," buu maarta. Waxaa dhamanka qabqabsinan ma jeedaa, labadaas ku dul wareegayaan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeeday meeshana waxaa rasuulku uu doonayaa inuu u sheego saxaabigaasi inuu qofku ujeeddada uu leeyahay ay u cad tahay. Maxay tahay waxaad doonayso inaad xaqiijido? Haddaadan garan karaynin moolkaaga nolosha aad leedahay, haddii aadan garan karaynin xagga aad ku socoto oo uu qabash iyo maarata caddaan la-aan kaaga jirto, si saxa uma socon karaysid. Horta waa inay kuu cad tahay waddada, kuu cad tahay weeyaan. Soo annaga ma niraa rasuulku wuxuu nooga tegey calaa maxajatin baydaa layliha ka nahaariha, habeen ma laha, marka gudcur ma laha. Waddada cad Qur-aanku uu leeyahay aayaat bayinaat weeyaan. Wadda cad waa inuu qofku horta dhabadaas cad oo cagaha saari lahay ee uu ku socdo iyo meesha uu u soconayo horta waa inuu cadda. Maalintii hadafkaagu uu lumo, ujeeddadaada xaqiiqin laheed ay kaa lunto, waxaad noqonaysaa qof aan meelna gaari karaynin, meel aad u socotona aan garan karin, wareersan baad noqonaysaa, qof wareersan baad noqonaysaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaani iyo saxaabada wuxuu had iyo jeer bari jiray maxay tahay moolka ugu weyn ee qofku uu rabo inuu nolosha adduunyada uu xaqiijiyo, muxuu yahay dabeecadda uu leeyahay. Haddaan doonayo, markaad doonayo inaan soo aado Stockholm soo aado, horta marka hore waa inaan waddada Stockholm aan aadayo aan garanayo iyo jihadaan aadayo, ma midigba, ma bidiciba, ma bariba, ma galbeedba. Diyaaradda markaa diyaaradda intaan la kicin ayaa balaneerinka lasii sameeyaaho khadka ay mari doonto, ku duuli doonto. Diyaaraddii aan garanayn waddada ku duuli doonto, waxa weeyaan buuraasa ka dhacaysa meel, waxa weya waa burburaysa. Laakiin waa inaad nolosha aakhirana waa saas weeyaan. Adduunyada maadaama hayaan la yahay oo la socdo oo laga tegayo, qofku waa maxay moolkayga horta waana isweydiidaan. Waa inay kuu caddahay waxa aad doonayso inaad xaqiijidaan. Wax kale oo maaragtay janno ka sokeeya iyo naar laga badbaado oo ku anfacaya ma jiraan. Carruurta waa ka tegin, xoolaha waa ka tegin, filooyinka waad ka tegin. Hal filaad qaadanaysa kuma jirto, hal gaariga Volvodaad jeceshahay ma kaxaysanaysid, suudka faraha badan xirato ma kaxaysanaysid. Ma garanaysaa wax aad ka qaadanayso maaragtay nolosha aad ku dadaasho ma jirto horta, wixii Ilaahay agtiisa aad dhigatay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka mool ma aha, hadaf ma aha, gool ma aha lagu dadaalo. Goolka lagu dadaalaya u soconaysaa waa midkaa rasuulku calayhi salatu salaam saxaabiga u caddeeyey, saxaabiga reer Ansaarna uu fahmay, oo ah seebaan maaragtay adduunyada uga faa'iidaystaa si aan u gaaro jannada Ilaahay, ciqaabka Ilahayna uga badbaadaa subxaana wa tacaala. Haddii aan hadafkii garanay, ujeeddada aan garanno, ujeeddo kasta inaad xaqiijidaahe qalab bay kaaga baahanta. Qalabkaad ku gaari laheed bay kaaga baahanta. Maarata hadafka ku gaari laheed, jannaa socotaa soo ma? Jannadii maxaad ku gaartaa? Naar baad doonaysa inaad ka badbaado, muxuu yahay wasiiladii iyo qalabkaad ku gaari laheed? Sida adduunyadoo kale weeyaan, dhabada haddaad qaado ama jidka aad qaadid ee gaadiidka gaadiid xoog la yahay, waxa weeyaan wuxuu kaa gudbinayaa dhibaatooyinka waaweyn buu kaa gudbinaya. Laakiin haddaad wadatid gaadiid maaragtay allakaroon ah oo maaragtay tacbaan ah, meel dhexa kugu furaya soo ma? Dhibaato weyn baa kusii gaaraysa had iyo jeer inta leegyahay. Aakhirada dadka u socdana waa noocaas oo kale. Qur-aanku marka qaarkood hala ordowna leeyahay Oo ha loo tartamo, fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Qur-aanku wuxuuna leeyahay marka qaarkood fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u cararaa laleeyahay, ma garanaysaa? Waidaa nuudiya lisalaati min yawmi fascaw ilaa dikri illah. Waxaa la rabaa waddada u soconayso wada dheeraysa ood maarata gaadiidkaagu iyo quubkaagu fiican yahay, waxaad aad ku gaari lahayd. Marka waa inaad xadidaa wasiilada aad xadidaa. Saad ogtihiin xadiiska sidoo kale saxiix kusoo arooray ee saxaabiga jaliilka ah maaragtay Kacab, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wiilka halkaa nabiga waa khidmaynayay. Rasuulku ku yidhi calayhi salatu sal yaa Rabiica, nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabiico waxa weydiisto. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin dooba ayuu ahaa, wiil yaroo dooba oo waxa weeyaan qaraabo lahayn oo baahan oo masaajidka nabiga seexda oo habeenkii inta soo kaca nabiga u diyaariya xaajaadka u baahan, waxyaala u baahan yahay, weysadiisa yaa u diyaar u ahaa. Marka qaarkood waxaa nabiga gurigiisa hortiisa u seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wiilkaa da'da yartaan xoolaha lahayn ee xoolana lahayn oo aan maaragtay rasuulkuna dowladda islaamka xukumayo ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi waxay weydiiso ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa awoodin uka dhul ii gooy yaa rasuulullahi, haweenaan guursado maarata xoolaha guursado si xoolaha cuno maarata waa inta waa odhan karay, laakiin wuxuu ahaa nin intaasoo dhan ka hana weyno meeshuu ku socdow garanayay. Markaasuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka biljanna, waxaan doonayaa jannada inaan kula rafiiqo ku maarta rafiiqaaga jannada inaan noqdo. Wuxuu meesha ku fekeray inuu nabi waxaa jannada meeshuu ka galay inuu ka galay doonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilkaasi meesha uu ka fekerayay iyo himadiisa la ekay, dadku himada kala duwan yihiin. Nabigu wuxuu ku yidhi aw gayra dalik, yani alaa tasalu gayra dalik, waxa intaas arrintaasi ma awoodi karee. Jannada nabigu ma bixiyo calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa jannada qofka ayaa gaarsiiya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu ku yidhi marka arrintaasi waxaan may weydiisatid buu ku yidhi yaa maarata maandhow. Nabigu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, huwa daaka yaa rasuul Allah, meeshaas baanan ka kici maayo buu yidhi, waa taas bur arrintu, wax kalean doonayo ma jirto, meesha ii fadhidaa. Waxaa uga jeeda nabigu marka muxuu ku yidhi faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, yani wuxuu u sheegay wasiilada ku gaari lahay booskaas uu doonayo inaysan ahayn waxyaala iska jeclaatay iyo waxaa isku fikirtay. Waxaa lagaga baahan yahay cibaado fara badan iyo daaco fara badan iyo maaragtay sahaydii aad qaadan laheed baa adigana lagaga baahan yahay. Marka haddaba nabig wuxuu ku yidhi haddaad saas doonaysid, yani waa inaad bixisaa qarashkeedii masala meeshaas wadadaas ah, cibaado fara badan, salaatuleyl iyo qiyaam lleyl iyo alcaabud iyo cibaadooyin daacooyin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadu ay ugu muhiimsan tahay ay u kaalmay buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeeday wasiilada iyo qalabka jannada lagu gaarayahay waxa weeyaan aliimaan walcamal asaalix ayuu qur-aanku ku gunaanadaa. Maarta waa qofku iimaankiis inuu iimaan fiican leeyahay, qalbigiisu ou saafi alle u yahay, ousan cid kale maarata ku xirayn, oo khaaliqiisa caabudo, keligii caabudo, Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay, acmaashiisu ay alla keli ah u barax laayihiin ee cid kale iyo ujeedo kale uusan lahayn. Waxa weeyaan waa alcamal, waxa weye iimaanka weeyaan. Iimaanka oo qalbiga ah asalkiisu uu yahay wuxuu soo saaraa miro ayuu soo bixiyaa, mirihiisana alcamal saalix baa la yidhaha maarta. Wa aathaaru liimaan, raadkii ka dhalanaya iimaanka waa camalkii wanaagsanay oo maaragtay kitaabka waafaqsan, sunnada nabiga waafaqsan, si Ilaahay ugu talagalay waafaqsan. Dad fara badan baa cibaadaysta, laakiin cibaadadoodu aan u eeginin ama aan u fiirinin kitaab miyay waafaqsan tahay ma sunnay waafaqsan tahay, ee jahli Ilahay ku caabudaa jira. Qofku waa inuusan Ilaahayna jahli ku caabudinin, cibaadadiisuna ay tahay cibaadadii maarata Ilaahay jideeyey, Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa wasiiladii qalabkii lagu gaari lahay weeyaan, waddada lagu mari lahay ayaa maaragtay qur-aanka iyo axaadiista rasuulka nabigu saasa loo soo diro noo caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Intaasi qofkaasoo waddada haya, waddadu waxay leedahay mucawiqaat. Marka jidka aad soo marayso mooryaan baa fadhida jidka aakhiro, waa inaad ogaataa. Ma ahan jid maaragtay iska sallaxan, ma ah jid aad si sahlan ku goynayso, maaha. Waxaa qur-aanku ku magacaabayaa buuro waaweyn oo inaad maarata isku tuurto laga rabo, falaqtaxama alcaqaba ay marka qaar leeyihin. Dee caqabada waxa weeya waa buur maaragtay adag oo aad fuuritaankooda adag yahay. Meeshaas waxaa jooga buurtaasi shaydaamo, waxaa jooga ma garanaysaa shayaadiin fara badan, waxaa jooga hawadii nafta, waxaa jooga shubahaad waxa la yidhaahdo shaki ayaa jira, waxaa jira bini aadam kale oo fara badan oo shayaadiin alinsi waljinni ah, waxaa jira waxa la yidhaha xub dunya, adduunya jacayl baa jira, waxaa jira nafta laftigeeda Ilaah kugu abuuray dhinacaas aakhiro ma socoto ayadu, dhinaca kale u socotaa.
Kula dooni mayso maarata, wanaag kula dooni mayso. Waa inaad legdan la gashaa, waa inaad ka raydaa, waa inaad ka awood badidaa maarata. Iimaanka waa inuu jiiraa. Caqabada la sheegaya taas weeyaan, falaqtaxama alcaqaba. Maxaa weye qofka buurta ma garanaysaa isku tuuraya inuu ka gudbo laga doonayo. Waxyaala fara badan baa marka yaalla, waxyaalaha jidka kuu fadhiisanaya oo dadka u fadhiya waxaa ka mid ah yani bini aadamka laftigiisa. Waxa weeyaan mid baa ku caynaya, mid baa ku aflagaadaynaya, mid baa ku maagaya, mid baa doonaya inuu ku hakiyo aadan hore u socon, mid baa ku oranaya takfiiri baa tahay, mid baa ku oranaya waxa weye camiil baa tahay, mid baa ku oranaya mujrim baa tahay, mid baa ku waxa weye wax kuu sheegay intaad jidka Ilahay u sii socotid subxaana wa tacaala. Adduunyada waxwaa badan baa laguu salladaya. Marka raggu dadku waa laba nooco. Qaybi waxa weeyaan oo aan jaadiin ahayn, ragga dadaalo ahayn, waxay maaragtay legdan dhinaca oo waddada ka saara ayay gelayaan maarata. Nin iska celi, rab baan ka baqaya, raggaan iska celina ma lagu fudan karaan. Haddaad tiraahdo rag baan iska celinaya, waa ficiltamaya. Macnaheedu waa maxay? Siraac jaanabi aad gelaysaa, legdan waddadaadii iyo ujeeddadaadii ayay kaa leexinaysaa. Ma rag kalaa ku mashquulshanta dhinaca kale maarata. Marka dambena qalbi qalayla kugu dhacaya iyo alla ka fogaansho iyo cadaalad la'aan iyo wuxuu qasanayay kaas inaad la qasato adiguna maarata, wasagoo ku jira inaad la gasho ayaa ka dhalanaysa maarata. Marka kooxdaas waxay ka mid yihiin qudaacu turuq, ragga waddada fadhiya ee doonaya hore inaada u soconin bay ka mid yihiin. Marka maxaa diin ahaan lagaa rabaa? Waxaa diin ahaan lagaa rabaa waddadaada inaad xadid, hadafkaagu buucad yahay, inaad maarata u aaba yeelinin qaylada dhinacyadaada ka yeeraysa iyo sawaxanka yeeraya aadan u aaba yeelinin ee aad ka socoto, isdhaga tirtid, waddada jeexdid, Ilaahay tala saaratid subxaana wa tacaala. Siday carabtu yidhaahdeen, alkilaabu tanbax waalqaafilatu tasiir. Eeyuhuna waa qayliyayaan, safarkuna waa soconaya. Dhinacyada maarata ha ka qayliyeen maarata. Qofkii markii uu waagu baryo ayaa la kala ogaanaya ciddii nabadgelyo gaartay ciddii kale maarata. Waa inaad markaa socotaadan kala jeclaanin wadooyinkaasi. Waxyaalaha qofka uu maarata ka hor imaanaya, caqabad fara badan buu Ilaahay dhulka dhigay subxaana wa tacaala. Qur-aankuna uu nagu boorinayo sabarka iyo dulqaadka iyo alla kacabsiga iyo ma garanaysa adkaysiga. Waxay duruufahan nagu soo dhacay, waxay naga hor yimaada aanu maaragtay ku sabarno. Marka waddada intaan hayno dhibaatooyin fara badan baa ayaa waddadaas yaalla. Qur-aanku markuu ka hadlo mawduucaasi, waddada aan xaqiijinayno, waajibaad baa nala saara sharciga, ila iyaduna ay tahay dhinaca kale inaan gudanno. Qofku haddii uu wanaajiyo asaga iyo Alla inta ka dhexayday, laakiin waajibaadkii sharciga ahaay uusan samaynin, dhinaca wanaag buu sameeyey. Waxaa dhici karaysa inuusan iska ilaalinin xasanaadka iyo khayraadka uu ku gaari lahay aakhiro iyo sahayda uu sito, sahayda inuu weel dabada ka daloola uu ku shubtaa dhici karay, ay iska daadato, ajirkii oo eberkaa noqdo. Dadkii Ilaahay baad ku mashquushay, waxa weeyaan maaragtay dunuub baad gashay fara badan. Nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salatu qofkaas inuu yahay muflis, qofka inuu noqonayo qof kacay kunkuush, qof kale maarata, nin xoolo lahaan jiray laakiin marka dambe kunkuush ku dhacay, adoo dadaalaya oo aakhira u socda oo cibaado badan. Nin waxaad arkaysaa cibaado badan oo ahlu khayr ah, laakiin carabkiisa aan laga nabadgelin. Dadka maanta dadka Ilaahay baa Alla ku taagay, miduu xanto, miduu wax ka sheego, laba isku duro, ma garanaysaa? Xasanaadkuu samaynaya iyo ajirkii cibaadadiisa dhammaanteed waa gubay, soo ma? Qofkaasi waa gubay xasanaadkii, wuxuu ku shubayaa weel dabada ka daloola ayuu ku gurayaa. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, atadruuna man ilmuflis? Uu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, ma garanaysid ninka kacay? Ma garanaysid buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo xoolo lahaayo la yaqiin, kabacdina kacay. Markaas yidhahda almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa dinaar. Muflis waxaa ninka kacay waa ninka de xoolaha in weeyaan, gacan maran oo cayruutoobay weeyaan. Markaasuu maya, mufliska waxaa la yidhaha madayda man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin, fi tacbiirka luqada carabiga fiir bisalaa, asalaatu munakara huna waa salaad weyn buu yahay, nin cibaado badan buu ahaa. Soo ma garanaysaa? Salaadaha ku dadaala oo salaadu mar hadday ya'ti yowma alqiyaamati la yidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Waa la aqbalay, soo ma? Way ka gudubtay adduunyada, xaggay bay tagtay? Aakhiray gaartay. Salaadii marka salaad ka gudubtay adduunyadii oo aakhiro gaartay oo salaadaas la imaanaya maalinta qiyaamaha, salaad badan leh oo zako badan wata oo xaj fara badan, acmaal saalixa, soo maa soon laga yaabo inuu samarkii soomay intaas saaco u baahnaay, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay cibaadadiisa ma ilaashan, muusan ilaashan. Walaa tubtiluu acmaalakum, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul. Ilaa maxuu yidhi? Walaa tubtiluu Acmaalakum. Adiicu Allah wa adiicu rasul, waa khayrkii weeyaan. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, laakiin maxaa kula socda? Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiin ha burinina. Waa inaad iska ilaalisaa wixii acmaasha kaa burin lahay, waa inaad iska ilaalisaa. Waa shay muhiim ah weeyaan. Tadayunku iyo diinnimadu kelima ma ahan inaad wanaagga keliya samaydo, ee waxaa diinta asaaskeeda ka mid ah wanaaggaad samaynayso inaad ilaashato. Soo sax ma? Aad iska ilaaliso wixii burin lahay, dhiigga dadka, xoolaha dadka, xanta dadka, waxa weeyaan sharafta dadka. Waxaan ku banaanayn dhammaantood, xataa xuquuqda carruurtaad kugu leeyihin. Mid waxaa arkaysaa nin cibaado fiican, waadka waa fiican yaha laleeyihi, laakiin xaaskiisana ma biilo, reerkiisana xaqeeda ma siiyo. Soo sax maa? Biilku hadda sida salaada waajib u waajib u yahay, aayadda salaada waajibday ayaa biilkana waajibday. Soo sax ma? Haddaad maarata salaadii tukatay aw xuquuqu nnaas maanta qiyaamada lagu qabsanaya, waa lagaa guranaya. Soo sax ma ahan? Ilaahay subxaana wa tacaala ama wuxuu amray in la nafaqeeyo kale. Waa ka tusaale weeyaan, tusaale waa badan yihiin. Waxaan marka uga jeeda waa in camaasha la ilaaliyo. Rasuulku wuxuu ku sheegay markaa salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan la yimid, laakiin aan is ilaalin. Waqad shatama hada wasafaka dama hada wa akala maala hada. Kan waa caayey, kan waa xantay, kan dhiig buu ka daadiyey, kan waa dhacay, kan waa ma garanaysaa. Dadka Ilaahay baa ka fakan waayey dhammaantood xuquuqu leh, dadkii baa usoo safanaya. Maxaad maranaysaa nin 1 malyan oo qof usoo safteen? Soo sax ma? Maxaa u haraya camalkiis? 1 malyan oo qof. Nin waxaa jira 1 malyan oo shacaba xakuma oo shacabkaas xoolahooda dhacaa jira. Soo sax? Soo lama safanayo. Mid indhalaa ku jira soo safanaya, oo mid jiisaa ku jira, oo agoon baa ku jira, oo ma garanaysa ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa reer dhan inaad caydo. Soo sax ma? Soo saasoo 200 gaara, labadaas boqol reerkaas maanta qeybaa kuu imaanaya, ama labadaas kun oo maarta baa kusoo safanaya. Haddaad dhaalim tahay weya, waxba waa kusoo safanaya. Marka haddii xasanaadkaaga la kala qaybsado oo ujeeda, soo khasaara ma? Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Marka waxa weeyaan asagoo ujeedaa la qaybsanaya qofkii xasanaadkiisa, kan si intiisii, kana intiisaan si, kana si, ninkii markaasuu ceebtoobaya, eber, waxba soo hari maaya. Markay xasanaadkiisu dhammaadaan, waxa weeyaan dembigooda lasoo qaadaya, dusha lagaa saaraya, ayaa dusha lagaa saaraya. Uma turixa fi nnaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna naar baa lagu tuuraya, qofkaa lagu tuuraya. Hada huwa almuflis, qofka ceyrtoobay qofkaasaa la yidhahu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabigu tusaale caqli wax ku tusaalayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa marka ina la yidhaahdo saadkaaga iyo sahaydaada aada aakhira ku gaarayso ilaasho. Ma garanaysaa? Saad kugu badbaadi lahayd haddaad dadaasho waa fiican tahay, wadaad baa tahay waa fiican tahay, multasim baa tahay waa fiican tahay, ahludiin baa tahay waa fiican tahay, wanaagga aad samaynayso, laakiin wanaagga ilaasho maarta. Carabkaaga ha laga nabadgalo, adinkaaga ha laga nabadgalo, dadka Ilaahay sii daa subxaana wa tacaala. Daci lkhalqa likhaaliqi fa ina lilahi shu'un. Ilaahay iyo dadkiisa isu daa subxaana wa tacaala. Wixii aan markaa sharcigu uusan ogolayn hala iska ilaaliyo. Masaladaasina waxa weeyaan waa masale muhiim ah weeyaan in qofka uu ka hadlo. Waxaan sheegnay wasiiladii lagu gaarayo jidkii maarta aakhira lagu soconayo. Qofku waxaa waajibka kaloo ku ah oo laga doonayaa isagu markuu toosnaado diinta Ilaahay uu ku dhaqmayo inuu dadka kale diinta gaarsiiyo. Marka qaarkood waa fardu cayn, fardu cayn bay noqonaysaa reerkaaga inaad diinta bartid, ilmahaaga inaad badbaadisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Soo amar maa? Amarkana maxaa la yidhahdaa? Waa waajib. Haddaan qaliina la helin, quu anfusakum waa waajib weya. Naftiina badbaadiya, naftaa la hormariyey, dabadeedna reerkaagaa laga rabaa, caruurtaada waxyaalaha ku badbaadinayso salaada amar, wa'mur ahlaka bisalaa. Iska duko adigu, ayagana ka seexo ma. Waxaa rabaa inaad maarata aada salaada amartid oo u sheegtid oo aad ku tarbiyeysid oo intay yar yihiin aad ku hartid ayaa la doonayaa, si ay u koraan oo u weynaadaan intay yar yihiin, kabacdi ay ku weynaadaan iyagu ahlu salaada. Waa waxa weeyaan iyo inaad daaci noqoto. Saas dadku dhammaantood muslimiintu waa ducaad weeyaan bihada shakli. Yani Ilahi subxaanahu wa tacala soo Qur'aan ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Qof walbaba diinta meel buu maaratay inuu daaci ka noqdo. Hadduu reerkaaga waajib kugu yahay, marka qaar farducayn buu noqon, Marka qaarkood fardu kifaayo noqon, marka qaarkood adiga inuu kugu waajibaa dhici karaya. Soo sax maaha? Dadku inay iskaashadaan marka oo addaaci ila Allah subxaana wa tacaala, acmaasha aad ku gaarayso aakhiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala naar kaaga badbaadinayo, acmaasha ugu waaweyn weeyaan. Markaa qofku daaci uu noqonayo, Ilahay dadka u yeerayo, dacwadiisa iyo dadka u yeerkiisu ansixi maayo lana aqbali maayo hadduusan Ilaahay wejigiisa ahayn subxaana wa tacaala. Waa masale hoos ka xariiqin u baahan, jamaaca. Ilaahay dartiisa hadduusan ahayn, uusan u barax la'ayn ee masaalix kale uusan ka marnayn, camalku Ilaahay ma gaarayo. Haddaan si kasta u dadaalo, anu maanta na ordayo, khayr dadka u sheegay, laakiin aanan saafi ahayn qalbigaygu, dacwada kale, diinta dhammaanteed waa sidaas weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala dadka wax ka aqbalo ducada markuu noo sheegayo iyo daaciga qofka ahi oo fadliga badan: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Qur-aanku wuxuu noo dhigayaa qaacidooyinka aasaaska ah. Qofka daaciga ah, Ilaahay subxaana dadka dada u yeeraya, hadalkiisu waa axsan lqowl, hadal la sheego midka ugu wanaagsan buu Ilahina leeyahay subxaana wa tacaala. Shardiga labaad oo lagaa doonaya wuxuu yahay miman dacaa ila Allah, Ilaahay qofka dadka ugu yeera ayuu Ilahina leeyahay ka hadal wanaagsan. Fiiri, dacaa ila Allah, laa ilaa nafsi walaa ilaa maslaxatin ukhra walaa ilaa jihatin ukhra. Qofka Ilaahay dadka ugu yeera, Alla uu joogayaa subxaana wa tacaala. Daacaddu waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa saafi iyo ikhlaas qalbigaagu. Hadee jeer dacwadu iyo diinta aad dadka u sheegaya, qalbigaagu intuu saafi yahay ayay waxtarkeeduna miraheeduna ay maarta noqdaan. Waa qaacido weeyaan. In Alla intuu iimaankaagu la eg yahay oo iyo daacadnimadaadu ayay miraha dacwaduna dadka ayay ta'fiiridaa. Qalbigii saafi ah oo kelimad xaqa ka soo baxdo isagoo saafi ah, waxa weeyaan isagoon idman buu dhegta galaa, qalbigana fadhiistaa. Qofkii qalbigiisa dacwadu ay carabka ka saaran tahay laakiin qalbiga aysan daacad ka ahayna, kelimadu iyadoo meyd ahay ka soo baxdaa. Waa garanaysaa, iyadoo meyd ah ay ka soo baxdaa. Walidaalika wasaaisha ugu weyn.